Yaad rabtaa inay idin ammaanaan? Itoobiyaanka ma idin ammaanaya? Marka Itoobiyaanka miyaa idin ammaanaya? Af Xabash idinku soo ammaanaya? Ay, Tigray ma ammaan ka sugaysaan? Tigray markaa idinkus ammaan weydaan, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jidwaaqi, markaa idinkus ammaan weydaan, isteen weydaan, aa ka sugaysaan Kiiniyaad inay idinsoo ammaanaan? Kii Sawaaxili inay idinku soo ammaanaan baad sugaysaan miya? Haye, Mareexaan, anaa Dhulbahante, anaa Majeerteen, anaa Ogaadeen, anaa Jidwaaq, anaa Meelkase, anaa away calamadii o dhan intaan isku duuban hal calan ka soo sameeyey. Ka warrama, ma soo bandhigaa calankaas? Hal calan, shanta Daarood hal calan leeyihiin oo babanaya, ninka sameeyey baan ahay. Cara shanta Daarood qof hal calan ka soo sameeyey sheega. Ma haysaan? No, aniga besa haya. Nin shanta Daarood shan calan ka soo sameeyey ma jiro aan aniga ahayn hal calan ka soo sameeyey. Haye, shantii Daaroodba intaan sukaan hal calan ka soo sameeyey. Ka warrama, calan babanaya kaarkaas anu ii xoqon yahay. Weligiinba calan wada loo kala soo qaada. Calamada inoo daaya markaynu doobinayna gaargaarka ahaynu inagu isku dhex doobinayno gaarkeena. Laakiin ka warran hee, ninka shanta Daarood midayn kara aniga weeyaan. Hore aniga ii codaya niyo arrin ma haysaan. Wallah wallah, dhammaantiin colka codka igu rida aniga. Madaxweyneheennow soo dhowow, madaxweynaha Daarood aniga weeyaan. Anu xoog baan ku qabsanayaa melihi, laakiin waxaan ahay nin maanta midayn kara shanta Daarood mideeyeyna. Ka waran shantii Daarood haddaan hal calan u soo sameeyey, ay leeyihiin radiyallaahu, radiyallaahu calankayaga, radiyallaahu bisle, waa inay dhahaan radiyallaahu canhu bisle. Haye, halkan waxaa kaloo fariin uga dirayaa niyo dad waxaa jira live soo furfuranaya, oo dad waxaa jira live iska soo furfuranaya oo dad GBI iska ah. Oo yani markaan leeyahay GB, maaha inuu shakhsigu uu shaksinimadiisi inuu ka liito maaha. Waa qof bini aadana, 9 bilood ku dhashay, qabiil leh, laakiin dad buu kaa jira oo caloosha ka ah GB, oo waxa weeyaan meel aan gaarayn intay sidan u socdaan oo iska caytamaya foostooyin aan maanta loo baahnay inay kusoo riixaan reeraha dhexdooda soo riixaya. Anigoon hadda reer hebel iyo hebel toona aan odhanaynin, halka waxaan aad uga raaligelinayaa beelaha guud ee Absame ama Kuumade ama Daarood ee foostooyinka lagu soo riixayo qalqaldan een u qalmin, ayagoon ogahay inayna waxba ka guraynin foostooyinkaasi, haddana raaligelin guud baan u dirayaa. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doqonta usha agteeda ku dhufaadee garwadana boga u geli. Way isgaranayaan dadkan hadda u diraya baaqaas. Raaligelintaana reeraha aan u diraya, beelaha aan u diraya gaarkaa, markaan anigu bisla ahayn afjid waa ku hadlaya, waa dareemayaan, si fiican bay u dareemayan, waa clear. Marka aad iyo aad uga raalli ahaada shakhsiyaadkaasi, shakhsiyaad matalaya reerka ama maanta afjid waa ku hadli karaya ama maanta waxa weeyaan wax laga soo qaadi karayo ma aha. Dhinaca kale, Absamaha kalena sidoo kale shakhsiyaad waxaa jira caytamaya, ama Ogaadeen ha noqdaan ama Jidwaaq ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaan. Shakhsiyaadka uurka ka buka waxba ha u qabanina. Shakhsiyaad aniga laga qabsan karo maanta, Jidwaaq loo qabsan karo, Ogaadeen loo qabsan karo, Daarood kale loo qabsan karo ma aha. Waa shakhsiyaad buka. Weligoodba naar naar ha loo qoro, waxa weeyaan isnood easy hebel ha loo qoro, waxaas waxa ma qabanayaan. Beri ka maalin asaga oo ku hoos haysta maqlaysaa gacmaha adoo tiitiqi, adoo tiitiqi haddaad hoos timid hantina haysan, waa hiil Ilaahay. Marka insha Allah raaligelintaa buuxda, intaa buuxda hala guddoomo, raaligelintaa buuxda hala guddoomo. Weliba wakhtigan hadda la joogo, beesha aan u dirayo ee gaarka ah, weliba waa beel kuumadaha dhexdiisa ah, anigoo afjid waa ku hadlaya oo bisla ah, waxaan leeyahay shakhsiyaadkaasi nama matalaan, nama matalaan, ha u qabanina. Sida shakhsiyaadka kale xaggan ay uga soo caytami jireen eena waxba u arkayn, idinkuna kuwan u arka.
Wallaahi aad baan uga xumaaday markaan arka waxyaalaha qaar, fiidiyada qaar, layfafka qaar markaan arka aad baan uga xumaaday.
Bislaaye.
Yacquubow, waran, soo dhowow.
Wallahi fiican adeer, maasha Allah, ilaahay mahadi.
Ma taagan tahay mise waa fadhidaa?
Waa caawa waa fadhiya, caawa garaadku waa fadhiya.
Waxaad wadataa wax orgi miyaa?
Maya, ma tii habeenkii iga fakatay ba waxaas tiri garaadku weli waxaa u taagan baashi qaarti weli wataa.
Maya, waxay ila noqotay inaad taaganta, waxaan isiri odayga banooni mu isku diyaariyey.
Maya, ma waa fadhiya, kursigaa ku fadhiya.
Kor baad iga dheeraatay.
Maya, aniga waa ku fahmayaa ee fadhigii kale maaragtay istaagii kale oo inay dhala ii jabsan tahay in kala abaaraysa waa ka oga.
May, may.
Maya, caawa nabadoon baa, caawa nabadoon baa ahay. War haddii Salmaa noo soo qaban lahaa, ma og tahay?
Haye.
Laba daaqadood baa saarana, iyadana leef kuma jirto.
Haye.
Waka.
Life kuma jirtaa?
Ha.
Maxaa sameeya marka?
De maxaa la sameeyaa? Aniga daraamadiina waa ku wareeray. Labadiina aniga waxaa fahmi waaye labadiina inaa sogtiin aniga igu cayaarisaan iyo waxaa fahmi waaye waxay ku leedahay adiga waxay noqonaysaa qolka soo xirtid oo qolka iyo timaadid.
Haye.
Hooyadana soo qabtaa ninka dee waa ciyaar hadde.
Maya, maya, wax dhiba ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegaya.
Maya, hadda labada qof inaa isku dhegaysato weeye.
Horta maya, anigu intaas baaba sheegayaaba wax dhib oo jiro oo haba yaraatee xaggan haddii la tagay, haddii xagga la tago isku mid weeyaan. Salman waa gabar walaashaya, dhinaca kale marka laga yimaado waa gabar annaga wax naga dhexeeyaan. Wax dhibi ma jiro. Waxaan u malaynayaa inayna odhanayn life ma soo gelay iyo de waan soo gelaya, xagganaan imanaya, xaggana isku mid u tahay.
Iikaadi horta, iikaadi. Waa kan qolkay ku jirtaa. Iikaadi. Adiga Salmoy leef soo gal bilaa kaamira ah. Salmoy, adiga leef caadiga soo gal. Baanay tiyo caan ugu noqotay si isxayeysiin. War markay kun qof ku daawatay biyaa bilow xataa ku noqonaysaa 100kii qof. Kaalay soo gal, leef caadiga soo gal oo bilaa bahalkiya. Salmoy hayna waa inaad eri macaanaye. Ninkii waa joogaaye. Salli calaa sayidina Maxamed.
Gabadha camirashada kadaaniyo. Salma, life soo furo, noo kaalay.
Ha, leef caadiga soo furo noo kaalay. Ha, waa suuraysan, waa iska sheekaysan.
Wax dhiba ma jiro, caadi waay.
Waa iska caweynayna, ha, noo kaalay. Salli calaa sayidina Maxamed.
Ii waran, garaad.
Horta garaadka waa inaa raalli gelisaa, maxaa dhacay dhe?
Ee.
Niyo habeen dhaweeto waxaa dhacday intaas si fiican iga dhaansatay. Kii war igu sameeyey baa ahayd.
Haye.
Anigu ma inta badan dhegtaa ii taagan, anteenadii waa taagan tahay.
Haye.
Waayo marra markii aakhira la tago inaan dhawaxa ma ogeyn. Waxaa rabaa in lagu ogaanayo. Oo ool marka dadka aniga meesha waxaan usoo furtay, ma ogtahay, inaan aniga madaxa lagaga buuqin. Waxaa igu furtay warhiidkaa wixii ii gaaray desi maxaa kaa galay ah. Waayo nin intuu ku caya kaa fakaday ka waran.
Waa dhib.
Waxay ahayd marka aan ka gami waayey dee anna ku caayay ahayd. Ila waa cayday imaada ammaanina.
Maya, horta fiiri, wax dhiba ma jirin.
Markaa kadib inaan kala tagnay ahayd. Laakiin hadda kadib dadkaa u sheegaya. Bisle yuu cay kaaga dambeyn. Waa uu kaa cararaya. Waa carartaa. Isaga ka dhaanso, markaa kadib markaa ka dhaansatay iska tuur.
Ma saasaa?
Wallahi inaan si kale asxaabta kula talinayn. Maxaa dhacay dheh? Anaa bay khiyaantay.
Horta Yacquubow, adaa igu sameeyey.
Soo dheerade waxaa adi mas-uuliga iyo bilaa camera kusoo gal leefka bilaa camera. Salli calaa sayidina Maxamed.
Yacquubow.
Ha.
Horta adaa waxaad igu samaysay intaad iga dhaansatay ayaad igu tiri weliba deg ood i tuurtay.
Hawsheeda waa orgi wey, ha.
Habeenkii u horreysay, ma garat?
Haye.
Habeenkii dambe qolkaagaan kuugu yimid, intaan kaa dhaansaday baan kaa degay.
Oo maasaa markaa igu sheegta anigu goraa.
Ciyaartu adigii aniga bareeja ciyaartu ahayd.
Togo jid waa quwa.
Marka ciyaarta bareejada ahayd unbaa inagu dhacday, 1-1 baan hadda kala haysanaa. Sida aynu ku kala joogno, haddii aad adigu gool ku dambaysid, haddaad gool ku dambaysid, anna seexan maayo, adna seexan maysid. Marka galad raalli noqo wixii iga kaa raacay.
War saaxiibka aniga war waxaas waa iskala kaa kaftamaya, daraamadaada iska rabaaye.
Weliba ninka waxaad ahayd aniga 7 days u life iga kaa furnaa, ayaan dambe oo laysoo sheergarin jiray moogta.
Ikaadi waryaayo GB caan ka dhigi jiray. Salli calaasiyana isma caashinta. Bal Salma hadda saacad sugaynaa. Kam shufnaa maraakib biir macla laawuri. Nin baa ka degi jiray maraakiib moogta, maalin markib baa ka dega.
Ma gabadhu war way isu soo diyaarinaysaa, gabadhu way soo fadhiisanaysaa, ma garata, wax dheer ma jiro.
Maalinta dambe waxa u yimi mid tacbaana u yimi. Huuri baa ka degay. Huuriga ma taqaanaa? Kan xawaaluu kaxaystaan webiga ku maraan maarata, xawaaluu kay wataan xuruf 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 la siiya maarata.
Xawaala warar qabiilkaa garanmaayo, laakiin de waa la arkay baalkaa geedaha.
Xawaaluu de webigaa lagu maraa, webi bay leeyihin xawaalaha iyo mareexaanka haystaan dadka meelaha webigaa degan. Annaga xataa waa isticmaalnaa iyo Jubbaland meesha iska galaan biyaha iyo maarata iska galaan biyaha iyo baddu goobweyn baa ku marnaa, qaybta webigaan ku marnaa. Waxaa la dhahaa magaciisa huuri baa la dhahaa. Gacantaa lagu wadaa. Marka ninkan maraakiib baa ka degi jirtay. Kan maalinta dambe ninka maraakiibtu ka degi jirtay waxa yimi mid huuri kasoo degay, kan yarka ayo webiga lagu maro. Wuu ugu warramay marka inuu huuri ka degay. Intuu warkiisa dhegeystay biyo kam shufnaa biyo maraakib biyo maclala buu yidhi huuri meeqaa markab degaya arkay biyo, adiguna huuri baa la calaacalaysa. Marka hadda Salma saasay igu noqotay.
Maya, garad dhimal way noo imanaysaa gabadhu.
Anigu waxba sugi karaa, gabadha liiga jiraa hadda.
Maxaa caawa, maxaa daadiinaysa? Ma barnaamijaa waday?
Maya, barnaamij ma wadina.
Doorasho madaxweynihii Daarood iskuma sharaxaysid?
Madaxweyne Daarood maxaya?
Madaxweyneyaal Daarood iyo waxba la dooranayaa baa lahaa, doorasha socota.
Xaggee lagu dooranaya marka, walaal?
Yo wallahi TikToka dhexdeeda un dee fiidiyo ay soo gargaaraya.
Ana adi Daarood baan hadhow kaasaa madaxweyne noo noqonaya.
Ya.
Ani adi laba noo Daarood baan hadhow makaa la doorto madaxweyne noo noqonaya.
Haa, haddaad gashid adaa madaxweyne noo noqonaya.
Kee soo doortaan hadhow annagu noo noqonaya?
Dee haddii aan geli weyna haa kale mid baa lasoo dooranaya, laakiin haddaad gashid dee adood noo soo baxday adaa noo noqonaya.
Maya, ani ma gelaya, kan la soo doorto hadhow madaxweyne noo yahay.
Haa.
Iska aamusa ushaxa tegaynaayo.
Haddaba soo kamid inoo ah.
Kee noo ah hadda?
Saciid Darwiish noomaha.
Madaarada mase Dhulbaanta u qabeeyey madaxweyne Dhulbaante? Madaxweynaha marka aan qabey artiga toobka.
Saciid Darwiish soo madaxweyne maaha.
Hadda madax maya de anuu Saciid waxaan u qabay inuu yahay madaxweyne Dhulbaante. Madaarada dhan buu yahay Saciid wallahi.
Daarood dhan buu yahay.
Ninkaas horta waa nin goba, laakiin waxaa weystay inuu Dhulbaante keliya uu yahay. Madaarada dhan buu yahay.
Wallahi Daarood dhan buu yahay.
Ah, odayga baa nagu dulqadeeyay marka.
Daaroodoo dhan buu ninkaas u yahay.
Waayahay, maalin qof kobiya muu shubay, muu shubay?
Allah War odaygu dee may hadda wayba dhammaatayba. Ha, waa loo shubay. War odayga caanihiisaa bannaanka yaalle.
Maya, isagaa loo shubay.
Odaygu Daarood odaygu Daarood dhex doobiya ma arag.
Maya, isagu Daaroodka muu shubay. Ilaa aniga marka maanta madaxweyne lii doorto, aniga maanta haddii madaxweyne Daarood lii doorto, Daarood wuxuu cunaa anaa liiga rabaa. Maanaha Daarood waxay cunaan ka raba marka. Ninkaan ma yaqaana madaxweyneyaashii qaabkooda. Adi
Dee horta maya, waa kolba si madaxweynuhu deeq bixiyana uu yahay.
Caadi weligaa maaragtay?
Madaxweynuhu waa nin deeq bixiyaa, ma garat?
Maya, adiga fa maaragtay kii muxuu ahaa?
Ya.
Kii Mustafa maaragtay? Mustafa Cagjar weligaa leef ma aragtay?
Maya, Mustafa Cagjar life ma arag.
Muxuu ahaa kii kale magaciisii? Ilaa aan beerka u dhimaan, Cabdiileyna.
Cabdi Maxamed Cumara.
Ha.
Haa, waanu arkay.
Lacag ma ku siiyo marka?
May, lacag walaahi muu siin, laakiin dee nin dee weynaa soo maha. Aniga anu shaksi baan ahay.
Maya, dee isagoo waddada maray dusha ka aragtay, caadigu maada tegin.
Dee isagoo may anu lama fadhiisanin, anu intaan isaga la fadhiistay dee waktigaas Dad isla challenge garayn karayo oo isla fadhiisanayo oo kulmi karayana maan ahayn. Dhibaato iyo mid wax kale oo lacag ii siiyo oo maanta uu igu soo garab istaagana ima qabanin. Laakiin dee shacabkiisaas iyo dadkaa dhalinyartiisii uu maamulayey ee taageerayey uu la hadlayey wax uu qabanayay baanu ahayn.
Maya, sooriyaa jirta, sooriya sooriyadii kuma siin.
Sooriyada dee dad baa xaq u leh. Sooriyada waxaa jirta kolkay madaxweyne taagan tahay, dee odayaal dhaqameed baa jira, suldaan baa jira, ugaasyaa jira, dad iga horreeyaa jira. Aniga shakhsi ahaan markaan bisla ahay 16 sano ka horna dib loo eego, dee nin dhalinyar aan ahay xoolo raaca. Cabdi Maxamuud Cumar maalinkii ugu dambeysay 16 sana ka soo wareegtay.
Maama, annaga isku dhaqan mani. Annaga Deni hadda haddaa aragta ma aragta. Marka u yartaa 500 buu ku dhiibay.
Okay. Qof kasta ma 500 buu dhiibi?
Maya, de tusaale ahaan de dadku haddaa shacab tahay 500 ilaahay kun buu ku siinaya, wixii ilaahay kaaga soo qaado. Laakiin haddaa aragtid wax la'aan ka tegi maysid.
Cabdi Maxamuud Cumar kolka la dhahaa madaxweyne wax bixiya oo shacabka weliba wax u fidiya, Cabdi Maxamuud Cumar nin ka badnaa inuu jirin baan u malaynaya. Ninkii wuxuu ahaa deegaanada intuu dhex tago iska bixin jiray ba xagga lacagtii iyo waxaas. Nin gacan furan buu ahaa runta marka laga hadlo. Nin aad u gacan furan ya.
Maadi kusi waayda waa aragtay.
Dee anigu waan arkay, laakiin isla waktigaa dhalinyar uu siinayo aniga ilafacayda way jirtay oo maanta wax baranaysay, uu iskuullada ugu booqanayay. Dad waxaa jiray maanta taabulayn u baahan oo xerooyinka agoonaha ku xaraysan. Dad waxaa jiray sida kale uula kulmayay oo markaa comedian ahaa ama shaactiroyaalaha. Annagu ismaanaan soo gaadhayn Cabdi Maxamuud Cumar, ma fahantay? Waxaan isku soo gaadhin oo markaa aniga intaan gaar ahaan aan gacanta isku saarnay ama aan iskula hadalay ma jirin, ma fahantay? Aniga hadda Cabdi Maxamuud Cumar haddaan ku idhaahdo dowladdiisii xilligiisii muddo 2 sana waxaan ahaa nin ciidana.
Ay wuu ku yaqaana adig sid waa qaataa.
Ya.
Sid waa qaataa, saas lacag kuu sii waayo, wuu ku yaqaana, wuu ku haybsan.
Jid waaq iyo Cabdi Maxamuud Cumar isagaaba jid waaqa, waxba ma kala ahayn.
Ha, may dadka o dhan lacagta uu siin jiray waayo adinka ayaa qadiy. Wallahi billahi dadka aniga ii sheegay.
Dee anigu fiiri, aniga haddaan ku idhahda mushaarkii meesha ka soo baxayay, nin ciidana baan ahaa, mushaarkii iyo wax walba. Nin deegaanka dee Ilaahay maal siiyey oo maanta maalkiisa.
Maxaa ugu ciyaartaa dee Salmoy? Ma ciyaarta naga dis, dad waaweyn baan nahay. Noo imaanaysaa? Haa, maye.
Nin deegaankiisa iyo ku dhex nool oo maalkiisa iyo
Iikaadi, iikaadi. Iyo waxa weeye
Shibili waan ku salaamay bara.
Iyo 30 weeye, 35 haddaa imaan weydid, aadaa wasalaam, aadaa wasalaam. Shanta daqiiqa waqti haysataa, 5 minute noo imona, ixtiraam ceeb weeye. Waana hadda kahor baa laba habrood is haya, habar lax qalata waa loo tagay, waxaa la yidhi ayaa heblaaya baa la yidhi. Tii Halka ahayd baa lax qalatay, seetee qosol la dhacday tiri baa waa tii oo lax qalatay bay.
Haye.
Hadda waa Salmo aan baryo ku bibilownay weeye.
Haye.
Hadda waxaan sugaynaa 20 daqiiqa sugaynaa. Warda mugdigaaga kusoo gala xataa.
War xagga siyaasadda inoo wada waa iman gabadha dhima lehe.
Iyo Cabdi Cumar, Cabdiraxmaan Cumar horta inuu deegaanka u fiicnaa oo shacabka u fiicnaa oo dadka u fiicnaa oo mashaariicda hadda meesha ka fulaysa oo dhan isagu uu ninkii aas-aasay, hadday tahay shidaalka la qodayo.
Yacquubow.
Hadda moogtaa deegaanka bariis baa ka soo baxay.
Dee ila waa hore ka baxay, maanta baad aragtay.
Maya, hadda kii ugu badnaa ka baxay hadda.
Maya, dee dijitaalka adduunka wuu hormarayaa maalinba maalin ka dambaysa. Kafaygaas aan hadda cabayo ayaa maalinkii lasoo saaray iyo maanta aan isku si adduunka u haysanin. Laakiin dee maanta bariisku inuu deegaanka ka baxo oo khudaar kaloo badani ka baxdo wax hadda cusub maaha, waa wax iminka 30kii sane u dambeeyeyba ka baxay. Marka laakiin dijitaalka marka laga hadlo, sida warshaduhu u badanayaan, sida maanta teknolojiyadda adduunka ay u casriyoobayso maalinba maalin ka dambaysa, waxaa laga yaabaa sanadkan haddii lasoo saaro 100,000 oo dee kiish oo beriisaba tusaalehaan haddii lasoo saaro oo warshadu soo saarto, inay sanadka dambe soo saarto 500 oo kiish.
Anugu hadda waxaan arkay maalin dhaweeto iyadoo Etoobiyaan laisugu yeeray oo balaayo laisugu yeeray oo kaamirado laisugu yeeray oo bariiskii meeshii qaar xataa tijaabinayaan ay afka gashanayaan. Waa farxay horta, deegaanka anigu waa jeclahay.
Horta Yacquuba, waxaan u malaynayaa deegaanka dadka hadda indheindheeyey ee siyaasadda u rogmaday ee xagga aad u fiiriya hadda tahay. Laakiin marka laga hadlo laastii 10kii, la hadlo 15kii sane u dambeeyey, xilligii Cabdi, xilli ka waxqabad badnayd. Haddii wax lasoo bandhigayo, TV-gan aad arkaysid, kamaradan aad arkaysid, dhaantooyinkan, waxqabadkan lasoo bandhigayo, hadday biyogelin tahay, hadday maanta wadamar tahay, waddo la samaynayo, jid samayn hadday tahay, ceel la qodayo oo biyogelin ah, hadday noqoto maanta si kale oo electric ama seno electronical ama hawlo kale loo gudbayo, dhismo, waxaas dhan ninkii keenay buu ahaa ee aas aasay. Dadkii wixii uu isagu sameeyey uu bilaabay baa la qurxinayaa.
Ani waxaan u fahmay ninkan Cabdi Iley jid waaqda ugu fiicnaa taliyayaasha iyo ciidanka iyo khamkhamka iyo waa u dhiibi jiray. Waxaan u malaynayaa ka hadda Mustafa inuu albaabadeeda ka xirtay, waa u tuubaraacaysaa marka ninka odayga ah. War labaduna waa
Horta
labaduna waa ilmaadeer weye, waana ilmaadeertaa weye. Ninkan lafkiisa wax badan buu qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxa weeye wixii Cabdi Iley uu ka tegey buu horta dhamays.